Dhul baa rabta dadka inaad ka kiciso. Horta dadku xaaladee ku jiraan, xaaladda lagu sugan yahay ama maanta dowladda ay ku sugan tahay, ma xaalad dadka dhul laga kiciyaa? Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, caamu lmajaaca, sanadkii wuxuu ahaa dadkii abaarta ee dadka dhammaysay. Xukun kitaabka ku soo degay ayuu dib u dhigay. Kii ganacsatada ahaa ayaa wuxuu rabaa inuu wax xukumo ama maamulo. Suuskuu u keenaya nin ganacsato ah inuu xukun ama maamul ama dad inuu wax u qabto, maanta o dhan shilinkiisuu ka fikiraya. Idan walaalayaal, culimmadu waxay leeyihiin rakiizataani cadiimataani ayaa jirta, laba qaacidaa jirta oo aad u waaweyn islaamka. Qaacidada ugu horeyso adaa'u alamaana, amaanada in la guto. Qaacidada labaad cadaala, alcadlu bayn dadka in cadaalad loo faro. Annaga mashaki baa nooga jiro haddaan ummad nahay, ummad Soomaaliyeed, in maanta dulmi iyo fasaadna haysto. Waxaa laga yaabaa maanta dowladda in la haysto meelahay dadka ka barakicisay, laakiin haddaan hoos iskugu noqono annaga, mee qof baa la dulmiyey, mee qofaa xoolo laga dhacay, mee qofaa wax la sameeyey, mee qof baa wixiisa lala tegey. Dulmigii hore u dhacay iyo dulmiga maanta taagan muusan na dhaxal siinaynin dulli iyo fasaadnimo. Marka hoggaanka dhabta ah ma aha mid maal iyo dhul iyo waxaa ku mashquula. Hoggaanka dhabta ah asagaa dadka wax siiya. Farqi baa u dhaxeeyo qofka inuu ganacsato yahay iyo inuu hoggaan yahay. Adigu haddii maalka aad aad u jeceshahay, ganacsiga gal, baarlamaan ha isu sharaxi, guddoomiye meel ha noqon. Haddii hadafkaada uu yahay inaad lacag samayso, ganacsiga gal, suuqa gal. Waayo qofka ganacsatada ah iyo qofka xukunka rashiidka ah raadinayo oo dadka maamulayo laba qof wey. Qofka ganacsatada wuxuu ka fikiraa aniga seen ganacsigayga iyo xoolahayga u kobciya. Qofkan wuxuu ka fikiraa seen dadka u kobciya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteedeetiina waxaan la dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilahay wuxuu idin amrayaa an tu'addu alamaanaati ila ahliha, amaanaadka iyo waxaan idigu ammaanaystay inaad u celisaan oo aad siisaan dadka leh. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dadka markaad kala saaraysaan oo aad kala xukumaysaanna an taxkumuu bilcadl, si cadaalad ay ku jirto inaad u kala xukuntaan. Aayaddan waa aayad aad u weyn walaalayaal oo muhiim ah, waxayna ka hadlaysaa ammaanada. Ammaanaduna culummadu siday ku fasireen, wax kastoo Ilaahay nagu farad yeelay waa ammaano. Ammaanadu waxaa ka soo horjeedo dhinaca kale waa khiyaana iyo khadr, dhagarta iyo khiyaanada iyo musuqmaasuqa iyo dulmiga ayaa ka soo horjeeda. Idan qofka muslimka ah oo la amray inuu ammaanadaa guto, ammaanadu waa shaamil, waa mid guud weeye. Waxaa ka mid ah amaanat uddiin, ammaanada diinta Ilaahay subxaana wa tacaala muslim buu kaa dhigay. Amaanat ulmaal, haddii maal laguu dhiibto sidiisa inaad u celiso. Amaanat alxukm, xukun haddii laguu dhiibo inaad ka soo baxdo xuquuqda dadka ay kugu lahaayeen. Waxaasoo ammaanaad ah qofka inuu ka soo baxa loo baahaya. Lidaalika Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: Laa iimaana man laa amaanata lah. Qofkii aan ammaanad lahayn iimaan ma laha, laguma tilmaami karo iimaan. Idan ikhwatii fillaah, ammaanada annaga naga dhaxayso, qof inuu amaah kuu dhiibto, mas'uuliyad meel lagaaga dhigo, oo mas'uul aad tahay, mas'uul meel lagaaga dhigo, mas'uuliyad laguu dhiibo, waxyaabahaasoo dhan waxaa ka weyn ammaanadii weynayd oo Alle subxaanahu wa tacaala insaanka uu u dhiibay. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Ilaahay ammaanadaa wuxuu u soo bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, fa abayna an yaxmilnaha, waxay diideen inay qaadaan mas'uuliyadda, waa diideen. Waashfaqna minha wa xamalaha alinsaan, insaanka ayaa qaaday. Innahu kaana daluuman jahuula, mid dulmi badan buu ahaa oo haddana jahuul ah, jahlina ku sugan. Ammaanada weyn Alle subxaanahu wa tacaala waa ammaanada in dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikhlaafka iyo culamada dhaha la dhaxalsiiye dhulka oo loo dhiibay, wax kastoo ka dhacaayo bini aadanka mas'uul ah. Wasakhara lakum maa fi samaawaati walard, wax kastoo dhulka ku suganna iyo samaawaadka Ilaahay annagu noo sakhiray. Idan aan u soo noqono mawduuca ah ammaanada. Ammaanadu, walaalayaal, waa shay muhima oo qofka hadduu waayana ma aha dembi hal qof keliya ku kooban, ee waa dembi mujtamac oo dhan saameynaya. Macnuhu waxa weeye, adigu maanta ammaanad daraa samaysay, ammaanad darada aad samaysay keliyaa kuguma koobno, waayo qofka aad ku samaysay asagana ballan kale ayuu galay, kaa kalena ballan kale ayuu galay. Marka mujtamac oo dhan baa saamoobaya. Lidaalika waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Arrinta kale waxa weeye, maanta mas'uul baa meel lagaaga dhigaya. Qofka mas'uulka iyo hoggaanka hayo dhowr shay ayuu ku sifoobaa. Kow, waxaa la yidhi axmaqun fii maalihi. Qofka hoggaamiyaha dhabta ah waa qof maalkiisa axmaq u ah. Macnuhu waxaa weeye nin maalkiisa maantoo dhan ku dhegan ma ah, saa ayuu u firdhiyaa, waayo dadka aabbuu u yahay, asagaa mas'uul ka ah, qof kastaba waa soo eegayaa. See ku dhici kartaa marka qofkii mas'uulka ahaa oo dadkan dhan aabbo u ahaa oo la rabay inuu kor u qaado, haddii asaga uu u dawmara ka waran meelihii hoosay maalkoodii iyo waxyaabihii yaryaraa ay haysteen? Lidaalika sifada ugu horaysa, tilmaanta ugu horaysa oo qofka hoggaamiyaha ah waa qof aan maalka la jeclayn wey. Maalka uu helo dadku sidaa ugu fadhiyaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa dadka kan ugu xoolo badan dhinac marka laga fiiriyo, oo hadduu rabo inuu 10,000 oo nin oo fardo saaran oo nin kastaba faraska saaran yahay oo jeysh ah oo askar ah ayuu hal habeen diyaarin karay. Laakiin maca daalika habeenka uu raggaa diyaariyo waxaa laga yaabaa in asaga uu gaajo ku seexday, ilaa xaasaskiisa ay qabsadeen iyo dumarkiisa ay kolleetiga ku dhegeen, ay yidhaahdeen annaguna wax la'aan baana dhigaysaa, wax kastoona soo galna ummadda u qaybinaysa. Adduunkao dhan bu wuxuu ku qabsaday 23 sano. Tuulooyin baa soo islaamay dad badan, meelo badan. Maxay ku soo islaameen? Waxay ku islaameen innahu yuctii cataa'an man laa yakhsha alfaqr. Wuxuu bixinayaa bixin qof aan faqri ka baqanin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaskiisa Caaisha way ka baratay. Saddex timir baa guriga u taalo, maamaa soo gashay, saddexdiiba way siisay.
Marka hoggaanka dhabta ah ma aha mid maal iyo dhul iyo waxaa ku mashquula. Hoggaanka dhabta ah asagaa dadka wax siiya. Farqi baa u dhaxeeyo qofka inuu ganacsato yahay iyo inuu hoggaan yahay. Adigu haddii maalka aad aad u jeceshahay, ganacsiga gal, baarlamaan ha isu sharaxi, guddoomiye meel ha noqon. Haddii hadafkaada uu yahay inaad lacag samayso, ganacsiga gal, suuqa gal. Waayo qofka ganacsatada ah iyo qofka xukunka rashiidka ah raadinayo oo dadka maamulayo laba qof wey. Qofka ganacsatada wuxuu ka fikiraa aniga seen ganacsigayga iyo xoolahayga u kobciya. Qofkan wuxuu ka fikiraa seen dadka u kobciya. Mushkiladda maanta dhacday oo xukunka rashiidka waxaa loo waayey waxa weeye, qofkii ninkii ganacsatada ahaa ayaa wuxuu rabaa inuu wax xukumo ama maamulo. Suusku u keenaya nin ganacsato ah inuu xukun ama maamul ama dad inuu wax u qabto, maanta o dhan shilinkiisuu ka fikiraya. Idan walaalayaal, culimmadu waxay leeyihiin rakiizataani cadiimataani ayaa jirta, laba qaacidaa jirta oo aad u waaweyn islaamka. Qaacidada ugu horeyso adaa'u alamaana, amaanada in la guto. Qaacidada labaad cadaala, alcadlu bayn dadka in cadaalad loo faro. Labadaa haddii la waaye yidhahda, faidaa fuqidat haataani alqaacidataan, labada qaacida haddii la waayo maxaa laga helaya, laga dhaxlayaa? Aldulmu waalfasaad, dulmi iyo musuqmaasuq. Haddii la waayo ammaano in la guto iyo cadaalad haddii la waayo bayna annaas, waxaa dhalanayo dulmi iyo musuqmaasuq. Annaga mashaki baa nooga jiro haddaan ummad nahay, ummad Soomaaliyeed, in maanta dulmi iyo fasaadna haysto. Waxaa laga yaabaa maanta dowladda in la haysto meelahay dadka ka barakicisay, laakiin haddaan hoos iskugu noqono annaga, mee qof baa la dulmiyey, mee qofaa xoolo laga dhacay, mee qofaa wax la sameeyey, mee qof baa wixiisa lala tegey. Dulmigii hore u dhacay iyo dulmiga maanta taagan muusan na dhaxal siinaynin dulli iyo fasaadnimo. Waayo qofka xataa dowladda markaad wax samaynaysid waa inaad xaaladda dadka ay ku jiraan aragta, aad eegtaa. Dhul baarta dadka inaad ka kiciso, horta dadku xaaladee ku jiraan, xaaladda lagu sugan yahay ama maanta dowladda ay ku sugan tahay, ma xaalad dadka dhul laga kiciyaa? Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, caamu lmajaaca, sanadkii wuxuu ahaa dadkii abaarta ee dadka dhammaysay. Xukun kitaabka ku soo degay ayuu dib u dhigay. Wasaariqu wasaariqatu maxaa yidhi? Faqtacuu aydiyahuma, soo maha? Labada gacmahooda, gacanta qofka in laga gooy waayo qofka tuuga ah. Cumar wuxuu yidhi sanadkan qofkii waxad war gacanta ka goynin, gaajo xun baa dhacday. Dadku xaaladda ay ku sugan yihiin buu fiiriyey, xukun alle soo dejiyo qadci ah oo kitaabka ku sugan ayaa dib loo dhigay. Idan markaad wax samaynaysid oo adiga dowlad aad tahay, xaaladda waa inaad aragtaa. Midda kale, dowlad dhiska iyo maamulka iyo xukunka rashiidka ah wuxuu ku yimaadaa cadaalad, wuxuu ku yimaadaa trust, wax loo yaqaano kalsooni, dadku inay kugu kalsoonaadaan, inaadan xoolahooda adigu faragelinaynin, inaadan dhacaynin. Ilaahay subxana wa tacaala umuuraha noo yasir. Shalay waxaa ka dhaca madaraad dalka, waxaa ka dhacaya runtii maalin kastaba dib baa u noqonaynaa, maalin kastaba dib baa u noqonaynaa. Trump daraadba wuxuu yidhi aad buu noocaynu aflagaadiyey, waa gaal aan xishmad lahayn, ixtiraam lahayn, gaal ah, waxba aan isku falaynin, ummadda baabi'iyey. Laakiin haddaan isweydiino, wuxuu sheegay rumiya mise ma ah? Soomaalida waxay tidhahdaa gaalka dil gartiisana sii. Markuu dhahayo waddanka ugu musuqmaasuq badan waaya adduunka, Ma yahay mise ma ah? Waa yahay. Marka walaalayaal, qof kastoo naga mid ah inuu asaga naftiisa ka bilaabo cadaaladda, ammaanada inuu gurigiisa ka bilaabo, inuu faamilkiisa ka bilaabo dhexdooda, inuu meesha uu joogo mas'uuliyad looga dhigay, haddii masaajid mas'uuliyad looga dhigay, haddii kambani mas'uuliyad looga dhigo, haddii beri dowladda looga dhigo, ninka baarlamaanka ku jiro, dhammaan waxaa loo baahanya inaan ammaanada xabaarno oo cadaalad dadka aan ku xukunno oo horumarka ummadda aan ka shaqeyno. Carruurteennaa tahriibayso, dumarkeennaa layacan, xaalad waxaan ku sugannahay aad u liidata, mustaqbal aan lahayn. Yurub ilbaabadeeda waa xiratay, ayadaaba isku mashquulsan. Maraykanka waa arkaysaan. Yaa u nool mustaqbalka ummadda oo dhulkeeda meel istraatiiji ku yaala oo khayraadkao dhan uu Ilaahay siiyey? Yaa u nool? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma wuusan jirin qof ama nin rashiida, caqli badan nagu dhex jira annaga? Miyaan intaan wada fadhiisano go'aan gaari karin oo noo wanaagsan dhammaanteen? Towfiiq Allah na waafajiyo, khayrka Allah na waafajiyo, dalka Allah noo dejiyo, kuwa xukunka wanaagsan raadiya Allah naga dhigo, kuwa cadaalad isku xukuma Allah naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum.